Ama nin aan la raaxaysto, baahinimeed waa i heysay, laakiin hadda baahinimeed ima hayso. Ani waa yaabanahay meesha ma aragta layga haayo, ma aqaano sababta. I don't care, ma garanayo. Ani waa lay sixray, waa lay taagay, because waxa la adduunyadan wax la isku quuro ma lahan. Adduunyada Ilaahay wax la isku quuro ma lahan. Nolosha la iskuma quuro, oo farxadda la iskuma quuro, oo mustaqbalka la iskuma quuro. Waay ani aan nin u dareemi la ahay? Waay dareennimeed, yacni sabab dareennimeed aa u dareemi la ah macnaha ma isweydii tartiin taas? Haa, sababta aa dareeminimeed aa u dareemi la ah maxaa waa? Ebel ani saas ma ahayn. Ani awaltii hore nimanta waa dareemi jiray, hadda ma dareemoobi. Sababta u dareemi la ah maxaa waa? Marta in la sixro leh ma ahano. Ani saasay ila tahay. Adi idinta seen ila tahay? 3000 aa igu daawan xiraan guurka ama naagta inay nim hamiso, baahinimeed qabto. Qofta bini-aadamta waa laga sixri taraa. Martaas adi dhan damac damac dhan ku gelaayo. Bini-aadan inaad taa waa isku jeedaa naaw, bini-aadan inaad taa waa dareemaysaa oo adiga aadna rabad ahayn, laakiin macnaha baahidii aad ku haynin, baahidii damaca ama guurta. Qof horta maxaa lamaano maxaa raadisaa? Markay baahi adiga aa u baahan tahay lamaanihi, aad ku fitiraysa inaad lamaano hesho, aad ku fitiraysa inaad caruur dhashid, aad ku fitiraysa waalid inaad noqoto, aad ku fitiraysid raaxada iyo maaragtay hamiga aa u qabtid lamaana inaad adiga yeelato, soo maaha? Iyo jeceel inaa u qabto, inaa yacni aad ku dadaasho saa adi lamaano ku yeelo lahayd. Laakiin ani mana ku dadaalo, wadadeedana ma hayo oo ninkii ma raadinoobi. Teeda kale, haddoo nin ila soo hadlana ma soo dhaweeyey, taleefonta ma qabto. Ayaanaha dambe saasoo isku arkay, yacni baahidina ma dareemoobi. Habeenii maalin waa soo taca, waa jiiftaa, waa seexdaa, waa jiiftaa, laakiin nin dhan ma iga maqno, ma dareemo. Hadduu isoo wacana waa ku damiyaa, wixii ninaba waa ku damiyaa, sam aan ku siiyaa, sam taleefonta waa ku daminaya. Ama Facebook ha iga soo waco, ama Messenger ha iga soo waco, ama WhatsApp ha iga soo waco, ama Snapchat ha iga soo waco, ilama raayaan, kuma qanacsani. Ani dhanba xanaaqaa dareema haddoo nin isoo waco, baahinimeed dhan ima hayso. Sababtaasaa fahmi la aha ani. Ebelna saas ma ahaan jirin, awal saas ma ahaan jirin martii hore. Wallaahi bila anaa been idiin sheegaynin. Dadaa hadda firi, dad badanaa arto marmar idhaha istaayli, adi nin leemaa unooshaa. Naago badan oo idhahaya artay, adi nin leemaa unooshahay, nolosha nin ma aha, nolosha nin ma aheeta bartee naaga. Marmar markaa dhahoo tala, ani nin ma tabi, ani nin ma dareemi, baahinimeed ima hayso, sababtaas maxaa waaye? Markaan ku dhaho naaga dhahaya arkaysaa, nolosha nin ma aha. Nolosha nin way tahay, maxay wahaa weyde? Waxaa loo noolyaho adduunyada loo saaran yahay inaa wax dhasha ma aha miya? Hooyo aa noqoto ama aabba aa noqoto. Waryaa, runtaa la isku sheegayaa. Haddaa yacni sidii xoolihii intaa soo kacdo aa wax cuntid, aa seexatid. Heblaayo caruuray dhashay ma joodaan, ma nool yihiin? Meesha saasaa taalo. Soomaalida saasay isdhahaan. Ajaanibta ani ma ogi, laakiin Soomaalida saasay isdhahaan. Marta qof dhinto, muxuu ta tagaa la isdhaha, caruur maa u joogtay? Heblaayo, heblaayo Allaha u naxariisto, way dhimata, laakiin ilmo ma u joodin. Ayada taligeedaa dhimata, ayada iyada bas. Nin ma guursan, ilmana ma dhalin, ma raadin. Adduunyada intay joogtay waxay dhashay ma raadin. Ayada basaa dhimatay oo taligeedaa dhimatay oo ta tagtay adduunyada. Waa ayada bas, saas ayada bas, ayada bas waa lagu dhahayaa, ma fahamta? Laakiin haddaa oo nin guursato, aad dadaashid oo adiga hamigaada lacag le ayna ahayn, nolol kale aad ku fitirin, noloshaada kale ku fitir lama diidan, laakiin inaa wax dhasho, wax ta tagtana ku fitir. Haddaa ilmo ta dhasho, ilmo aad dhashido, adduunyada aa ilmo ta tagtid, laakiin xaa lagu dhahayaa? Heblaayo haa wax way dhashay, waxaa u joogtay laba caruura. Heblaayo wax way dhashay, waxaa u joogtay hal caruur eh, hal cunug, hal yacni hal ubad bay ka tagtay eyte dhimatay. Ama laba caruura u joogtay ta dhimatay, ama saddex caruura u joogtay ta dhimatay, ama afar caruura u joogtay ta dhimatay, ama shan caruura u joogtay ta dhimatay. Saasaa lagu dhahaa. Hayma tala fiicno marta heblaayo maxay Ta dhimatay wax ma u joodaan, caruur ma u joogto iyo caruura u joogto, soo talama fiicno. Marka naag walba inay wax dhasho, hooyo ho midda tala fiiri, dhimashaba ma ahanbo. Adoo nool xataa wax hooyo ku dhaha waa u baahantaa, soo moodid? Lacalla haddaad duqoodo xataa wax xaarta taa dhaqaa u baahantaa. Waraa qofta hadduu duqoobo, wuu cunugiisa wuxuu dhalalay rabaan bas. Walaaltaa baa ku dhibsanaya kula dhashtay. Haddaad duqowdo, habar duq aa naqa. Ilaahay hadduu cimri dheer ku siiyo, hadda aniga Ilaahay hadduu cimri dheer isiiyo, aan duqoobo oo cimriga ku duqoobo, aan daaro 100 sano ilaa 90 sano ama 70 sano aan daaro, Ilaahay waa awoodaa inuu isiiyo. Lacalla hadda nin dhan u dhawaawayo naagaha idhaha ayaa ku dhaga hadlaa maanta, idhaha style nolosha nin ma aha, ninaa ku waalatay idhaha. Maxaa aniga nolosha maxay nin waaweysa? Abaayo, ha isirin, sister, ani ha isirin, ha isirin, been ha ii sheegin. Ani nolosha nin way tahay, waxay ku taa kuu sheegaa ninta aslanba ninta waxaa laga faa'iidaa inaa ilmo dhashid, ilmahaas hadhow adig ku anfacaan. Haddaa dhimatana lagugu soo xasuusto, ay kuu duceeyaan, xus ay kuu dhigaan, mar walba ay ku dhahaan waalidkeena xuseena u duceynayna, xoole ay kuu qalaan, fidow ay kuu qalaan. Ilmaha intaasaaba loo dhalaaba. Aakhirana inay kugu soo xasuustaan, qabrigaada soo istaagaan, Qur-aan kuu akhriyaan. Hadda adduunyadana waxaa lagu dhalaa inaad ku dhasatid, waxa aad ku dheeftid, lacag hadday kusii taraan ku siiyaan, hadday maaragta haddaad duqowdana ay ku hahaayaan. Ilaa haddaad duqowdo oo waayeel aa naqatid, habar duq naqatid, cid ku rabta male. Walaaltaabaa ku rabin. Walaah habartaan balaayada ma dhimato aa lagu leeyahay. Walaaltaa kula dhashtaa ku nacaayo, waxaa ku nacaysa walaashaa kula dhalatay, waxaa ku nacayaan ku dhaha dadkii kuu dhawaayo, daristaada, qaraabadii talaa ku nacayso. Cid ku rabta male haddaa maanta waayeel noqoto, 40 sano marta wejigaada markuu isbedelaa, da noqoto oo sii nooshaha, cid ku rabta male ilaa waxaa dhasha maahane. Waxaa dhashay xaarta inay taa dhaqanay, xafaayadda taa bedelaan, way ku khasban yihiin, ilaa adaa dhalay. Haddii hal cunug caasi kuu noqdo, cunugta tale caasi ma kuu noqonayo. Ilaa mata haddaa laba caruur oo tala dhashay, saddex caruura, waxaa dhashalay aa ku horsan. Walaa waalidtaa waxaa adiga dhashay ee xaartaada dhaqaayo, hooyada xafaayadda mata bedelaa, xafaayaday taa bedelayaan, ama waxay kuu qabanayaan shaqaale xafaayad, dad xafaayadda taa bedelo oo ku haayo oo ku xanaaneeyo kuu qabanayaan, ama ayagtii baa taa bedelaayo. Hadday caasi yihiin oo ilmo oo xaarxaar jeclan oo adig taa faanaa, maadaama dee waxaa dhashay, ama laba miday noqonayaan, ama caasi ay kuu noqonayaan ama baari ay kuu noqonayaan maho, ama ilmaha itixaamo adduunyada intaa noosha, ama inay baari kuu noqdaan. Hadday caasi yihiin, waxay ku leeyihin lacagaa, saasay leeyihin, meesha xanaanadaa ku tuuraynaa, wax xaarta ta dhaqoo xanaaneeya yani u raadinayna ay ku leeyihin. Laakiin hadday caasi ahayn ee baari yihiin, hooyaday anaa, hooyaday anaa ta dhaqaa uu leeyahay. Ama naagta waxay leedahay, gabadha waxay leedahay, hooyaday anaa ta dhaqaa, anaa xanaaneysanaa, hooyaday dhasho waaye, anoo yaray shalay i xanaaney jirta, maanta anaa xanaaneysanaa. Haddii duqowda ani igama duqoobin, waayeel iima ah. Marta ilmaha saasaa loogu anfacaa, adduunyadana saasaa loogu anfacaa. Haddaad duqowdid, midda tala fiiri, waalidku markuu weynaado, hooyada markay weynaato ee marba sanadkeeda da-deeda da kusii darsoomo, qoftu markuu weynaado dee ma shaqayn karo, waa waayeel. Adduunyada markuu dhalin yaraa uu rucleynayo, uu hami lahaa, wixii oo dhan waa ta daciifaya. Qofta markuu duqoobo oo da'diisa da ku darsoonto, qofta 30 sano hadduu dhaafo, indhihiisa daciifuu noqonayaa. Walaahi 20 iyo dhowr martuu jiro indhihiisa waa fuul, laakiin qofta marba hadduu 30 dhaafo, maamooyinta indhahada daciifay noqonayaan. Qoftu suu ahay ma ahaanayo, wejigiisaa isbedelaya, isaga dhana isbedelaya, awoodiisa iyo xoogtiisaa isbedelaya. Allah, awoodiisa iyo xoogtiisa isbedelaya, ma fahanteen? Qofti wixiisiyaa isbedelaya ootay hadda ma shaqayn kartid. Marta qoftaas waa yeeltay, marta ma shaqayn karo. Marta waxaa ilmo wuxuu dhalay waxaa waaye marta sababta ilmaha marta naagaha waxay u guursadaan ilmo u dhalaan waxaa waaye marta yacni beri maadaama qof duqoobay maadaamaa noqoto, 30 sano dhaafa maadaamaa noqotay oo duqowday, jirtaadii iyo awoodaadii waxaada dhan baa daciif noqonayo. Qofta maartino martuu duqoobo, yacni jirtiisa dhan baa jilcanaanaya, maho? Sidii ilmo yaroo hadda dhalan camal waa jilcanaanaya. Qofti marba hadduu 30 dhaafo uu jir jilcanaanaya qoftii. Xataa hadduu awood lahaayo xoog la, yacni waa tamar dhigaa, because qofku waa duqooymo, waayeelnimo kusii socdaa, da uu kusii socdaa, sooma caqligaa shaqeeyo. Ootay qoftaas oo waayeeltaa waayeelnimada kusii socda, indhihiisa isbedelaa, jirtiisa isbedelaa, ma shaqayn karo. Yacni wax xataa ma qabsan kara, xamaalinimo hadday noqoto, shaqo hadday noqoto, ma shaqayn kara. Macnaha qasab waxay ku noqonaysaa caruurtiisa, hadday lacala caruur u joodaan, caruurtiisa u shaqaynayaan. Hadduu ilmo ka tegay ama ilmo u jooda, ilmihiisa wax u qabanaa, because ilmihiisa dhalinyar dhalinyaranimadan iyo shabaabnimadan iyo dhalinyaranimadan uu shala asaga soo maray, ilmihiisa ama bibigiisa ama wuxu uu dhalay wax u qabanayaan. Asaga waayeelow noqda, maho? Daa ka daba timid 40, 50, 15, yacni 14 waxaasuu gaaray, 40 ama 50 uu gaaray, waa inuu fadhiistaa, uu fadhiisanaa.
Waalidiinta qaar fiiriya, way fadhiistaan, way fadhiisanayaan, ilmahoodii ay dhaleena u shaqaynayaan oo biilta isku dadaraayo. Yacni tanna wuu soo shaqadee ilmaha. Hadduu matalan saddex caruur oo tale uu dhalay ama laba caruur ah, ilmihii ama ta badanba hadduu dhalo Ilaahay siiye, ilmihii baa u shaqaynaa. Mar tanna waxbuu soo aruurinaa, gabadha waxbay usoo aruureen, wiilkee dhasho, wiilkee dhasho waxbay usoo, yacni ilmihii, ilmahaada intaa dhasho ku joogto way isku soo dardarayaan. Ma fahamtay? Ya lacagta isku soo dardarayaan. Markaa dhaafto ee kugu soo kici ee ku imaahe wixii juda yaraantaada kugu dhici jira, dhalinyaranimadaada 20 sano, dhowr iyo toban sano markaa jirtay, wixii jud eh, yacni judta lagu qarin jiray ee kugu dhici jirtay, macalin dudsi ha ku dila hadduu rabo, jud ha kuu qariyo, waalidtaada jud ha kuu qariyaan, ha ku dilaano, dad islaameeda isku dhacdin jud ha kuu qariyaan, ha ku dilaano, adoo walba ordaaya meel ta dhaca, yacni judta yaraantaada kugu dhici jirtay oo yaraantaada wixii kusoo maro kugu dhaco xanuune eh, markaa weynaato oo 40-ta aad, yacni 30-ta, yacni 30-ta aad dhaaftid ee kuu imaanaya xanuunadaasoo dhan way kugu soo tacayaan jirtaadii oo dhan. Martaasaa leedahay, "Alla jilbihi ay xanuunaatay ticmatar." Dadka maartina waaweyn, maamooyinta waaweyn waxay dhahaan oo sodomada ah, 30-ta dhaafeen, adi 40, 50 meelahaas u dhow, waxay leeyihin, "Ah, jilbihii baa i xanuunaa, istaagi ma taro, muruqaa i xanuunaa, muruqaa i tara." Saasay ku leedahay, because qoftii wixii yaraantiisa oo jugta ku dhacdana waa kusoo tacaysaa. Istaagi ma taro ma dhaho, because weli dhalinyara ahaani, weli 20 iyo waxaa maro waa dhalinyara ah, 30 ma gaarin maho. Laakiin markaa 30-ta Ilaahay intuu cimri igu gaarsiiyo oo 30-tii aan gaaro, 30 xataa qof jira weli waa dhalinyaro. Laakiin waxay balaayo imaahe qoftii martuu 30-ta dhaafo oo 40 cagaha geliyo, qoftii martaas xanuunoo tabixi weyha, wuxuu leeyahay, "Alla jilbaha i xanuunaa, alla lugta i xanuunaa," uu dhahaa. Maxaa laga rabaa ilmihiisa marta? Ilmihiisuu ku faa'iidaa marta, ilmihiisuu rabaa inuu ilmihiisa laga rabaa in asxaan u sameeya waalid. Waxaysato way fiican tahay. Mida kale, walaahi guriga dhan saa u nadiifiye, fiirsha, guriga dhan waa nadiifiye. Fiiri, guriga dhan waa tala toosiyey, dareemada waxa miistan waa masaxay, saana ku tala toosiyey, miista waa masaxay, sariirtii waa firaashay, waa taasaa, gurigii waa tirtiray, mujeedaa, gurigii waa tirtiray, sariirta waa firaashay. Waayo Red Bullta caajis dhan oo iga qaaday, ma fahante? Caajistuu iga qaaday Red Bullta, caajistuu iga qaaday walaa. Hadda masquulaa gelayaa, waa baxayaa, cashadeediyaa doonanaya fududeed, waayo maanta supermarket dhan mu furno. Waxyaalo kalaa rabay, cunto inaad tarsado waa rabay, laakiin dee waxyaalo kalaa u baahnaa. Marta iima yaaliin. Ambuulaa soo datay iyo macsaro shalay gutaan Soomaalinta aaday, laakiin ambuulo ma cuni tiri hadda, calool xanuunaa qabaa madarad, yacni ma raba hadda ambuulo. Marta waxaa waaye waxaas aa soo dadanaya, ma darat? Tariiniga oo laisku cateena waaba cabaya, waa watay, ma darat? Waa cabaya, waa cabaya. Ana asxaabteedaa tihiin, ma darat? Haddaa mindi iisoo qortiin iyo haddaad maaragta iska dhaaftiinba waa idin wataa. Asxaabteeda baa tihiin. Mindi iisoo qora ama iska dhaafa, waa idin wataa ani. Waa idin wataa. Dad walaaladayaa tihiin oo Soomaaliyeed. Ama midi soo qora ama iska dhaafa, dadaan wataa tihiin. Ya wallaahi bilaah, dadaan wataa tihiin. Alooyoy. Tihiin. Diniinta caatada cuni waa inaan isku caateeya aan rabo. Calooshaan Isbedelaa ta dareemi waa madarad saddex xabaa cunaa. Birina waa soo dadanaa insha Allah soo badan. Fiiri, halahaasaa i tala go-an. Quun miyaa? Ma aqaan. Dhuunta ay xanuunayso walaahi bilaah. Istaabulinimada miyaa? Waa yaabanaha. Nin intee laga teenaya? Ninaa u baahnaa, ninaa wax dhalaa rabaa. Waqtigii waa sociyaa, cimrigii waa socdaa, waqtigii waa socdaa, adduunyada waa laga tegaa. Ilaahay mid kheyr qabaa ii sahlo, because inaa ilmo dhalaa rabaa. Hadda Yurub 2 sanaa joogaa. Naayaa ficay ilmay leeyihiin, ilmay dhaldhaleen, ani wax ma dhalin, ma darad. Hal maraa uur qaaday, ilmahaasna way iga soo dilmeen, wax tala ma dhalin. Inaa ilmo dhalaa rabaa ani nin inaa nin raadsado walaalay. Midda tala mida ay haysato, ani mida ay haysato, midii ay haysato waxaa waaye nimantii ma layga sixire, nimantii ma layga sixire ani. Wallaahi bilatana ani waa yaabanaha, nimantii ma layga sixire, because nin dhanba inaan la hadlo oo shutaansado ma rabo. Nin dhanba inaan la hadlo oo shutaansado ma rabi. Wallaahi bilaatalaay ma rabo. Nimanta luuqa hadday iga soo wacaan, culaysaa i fuulaayo wallaahi. Nimanta luuqa hadday calanta ma jeedaa, calanta Hirshabeelle waaye, ma jeedida waa soo date, ma jeedaa. Nimanta luuqa hadday iga soo wacaan, calanta Abgaalta waa. Nimanta luuqa hadday iga soo wacaan, yaa waxaa i qabanaya aad dareemayaa, ma arkino caajis, ani dhan culays, ani dhan inaan la hadla ma rabo ninoo dhanbo ya inaan la hadla dhan ma rabo.